Aaway raggii dagaalamayay? Aaway raggii maxaabiista ahaa? Aaway raggii maxaabiista la hubeeyey ee ka dhex dagaalamay xabsiga gudihiisa? Qaybta hoose ee commentiga aan ku sheekeysan. Dowladda Soomaaliya waxay xaqiijisay weerarka in lasoo afjaray, toddoba ka midana gudaha lagu toogtay. Waa toddoba nin oo ka tirsanaa Al-Shabaab oo weerarka ku qaaday ka hor ninka isqarxiyey marka tirada laga saaro. Laba muuqaal oo keliya raggii Shabaabka ahaa ayaa lasoo bandhigay. Mid wuxuu ahaa ninkii gaariga wada Cabdibilaha ee isqarxiyey. Ninka labaadna wuxuu ahaa nin bilowgii weerarkaba doonayay inuu gala qaybta isa soo dhiibayaasha ee Shabaabka ay ku jiraan godka Jilacow, laakiin waa la toogtay isagana. Labadaas muuqaal oo Shabaab laga soo bandhigay, wax kale oo laga soo bandhigay ma jirto. Dowladdu waxay sheegtay toddoba inay toogatay, laba markii laga jaro sideedda weerartay, lix kamida muuqaaladooda lama soo bandhigin, lamana haayo. Taasna bulshada cabsi ayay ka qabaanba in dharka loo bedelay, dabadeedna ay halkaa ka tageen. Laakiin ma xaqiijin karno, lagana yaabo inay soo bandhigi doonaan. Laakiin ilaa hadda warbaahinta iyo shacabka waxay su-aal u qabaan: aaway lix kamid a raggii Shabaabka ahaa? Waxaa kaloo jirtay rag maxaabiis ahaa oo Shabaab ka tirsanaa oo hub loo qeybiyey, qaarkoodna la dilay, qaarkoodna ka baxsaday meesha, qaarkoodna iyagoo dhaawaca la sheegay saaki inay meesha yaaleenba. Aaway tirada saxda ah ee ragga baxsaday ee Shabaabka ahaa? Dowladdu ilaa hadda kamaysan hadlin, mana sheegin. Su-aalaha kale ee halkan ku gidaaman ee u baahan sheegitaanka: ragga weerarka qaaday waxay isticmaaleen dhar nuuca ugu dambeeyo ee sirdoonka Soomaaliya, siiba ilaalada shacabka qolada la dhahaa iyo gobolka Banaadir nabad sugidda joogto. Dharkii ugu dambeeyey ee tiimka Macal Saalax wataan ayaa la xaqiijiyey inay ku libsnaayeen. Halkee laga keenay gaariga buufintiisa marka laga tago? Gaarigana waxaa la xaqiijiyey Shabeellada Hoose inuu ka yimid, dhowr checkpoint oo ay leeyihiin booliis militaar, booliis iyo nabad sugidba inuu soo maray, ilaa iyo dhowr meel laga celiyey. Xalayna markii weerarka inta uu socday, taliyaha nabad sugidda Mahad Salaad wuxuu booqday goobta ugu sareysa ee laga baaray kaamirooyinka. Wuxuu isku dayay inuu ogaado halka uu ka gaarigan ka yimid iyo meelaha uu soo maray. Waxaa la arkay iyadoo dhowr meel laga celiyey oo weliba dhanka iyo madaxtooyada xaggeeda, waana sababta loo helay sawirada gaariga. Sheekada kale halkan ku jirta waxay noqotay Haram Cad waxay isku dayeen, iyadoo xaruntii NISA la weeraray, in iyaguba howlgalka ay soo afjaraan, laakiin taas way suurageli weysay kadib markii laba wiil oo dhalinyaro ah laga dilay, halkaasna dagaalka weerarka ay ku fashilmeen. Gaashaan ayaa timid, jugta culus ayaana halkaa kusoo gabagabaysay saakay. Marka dadka deegaanka waxaa kasoo xiganaya in ka badan 100 qof meydadkooda in meesha uu yaallo. Waxay iskugu jiraan Shabaab, waxay iskugu jiraan tiro kale oo dadkii maxaabiista ah oo dagaalamay, kuwa aan dagaalamin iyo ciidankii nabad sugidda Soomaaliya. Tirada ugu badan ee ciidan marka la dhaho halkaa xalay khasaarada kasoo gaartay waxaa la xaqiijiyey sirdoonka Soomaaliya, sababtoo ah meeshaa shal waxaa ka socday kulan ay iskugu imaanayeen labada sargaal ee ugu sareysa gobolka. Dadka ugu badan ee dhibaatada kasoo gaarteen waxaa la sheegay ilaaladooda inay ahaayeen, si lamida raggii weerarka xalay soo gabagabay. Iyaguna waxaa la sheegay tirada ugu badan in halkaas ay ugu dhimatayba. Booliiska Soomaaliya shaqooyinka uu qabto marka loo eego nabad sugidda wuu ka shaqo badanya marka laga hadlayo gobolka, laakiin taa bedelkeedu guulaha magaalada Muqdisho iyo nabadeynta iyo buubuuninta waxaa la siiyaa sirdoonka. Booliiska gobolka Banaadir wuxuu qeyb ka yahay booliiska ammaanka, wuxuu ka sugaa Muqdisho in ka badan inta nabad sugidda ay sugto, laakiin libinta oo dhan waxaa la siiyaa nabad sugidda Soomaaliya. Taana waa sababta ka dambeyso communication mediaha oo labadooda ay kala sareeyaan marka loo fiiriyo dhaqdhaqaaqooda. Booliiska Soomaaliya, gaar ahaan booliiska gobolka, xalay halkan wuu tagay. Inta Haramcad ay joogtay ayuu dhaqdhaqaaq sameynaya, laakiin markii Gaashaan ay soo gashay iyagu way iskaga tageen. Waana taa sababta keenayso markasta in libinta la siiyo gobolka Banaadir, nabad sugidda inay ammaan ka dhigtay. Laakiin ciyaal weero, amniyaadkii Shabaabka wax dilaya, booliiska gobolka shaqa midda ugu wanaagsan uu ka hayaa marka loo fiiriyo nabad sugidda. Wuxuu leeyahay keliya communication media iyo team markaas uu yeesho, dabadeedna wararkooda banaanka keeno. Dhanka kale marka, maxaa laga baran karaa weerarkii xal dhacay? Waa kuma cida qaladaadka qaadan doonto? Maxaa keenaya Shabaab ka dhex dagaalamaya gudaha xabsi ku yaala Jilacow inuu la xiriiro telefoon idaacaddoodu ay ka hadlaan? Waa markii dowladda si loo eego haddaana gacanta ku haynin shirkadaha wadanka taleefanada, taasna waxaa adkaan doonto in Shabaabka laga guuleysto. Waana sababta keenayso nin dagaalamayo inuu idaacaddiisa wareysi siiyo. Haddaan la isticmaali lahayn Shirkadaha wadanka taleefanadooda ay dowladda gacanta ku hayn lahayd, ma dhici lahayn taas. Waa iyana qayb kale u baahan xal degdega in laga gaaro. Qaybtaasoo commentiga aragtidaada igula wadaag. Aaway raggii dagaalamayay? Aaway raggii maxaabiista ahaa? Aaway raggii maxaabiista la hubeeyey ee ka dhex dagaalamay xabsiga gudihiisa? Qaybta hoose ee commentiga aan ku sheekeysan. Mahadsanideen.